Golaha Beesha Carab Soomaali ee gobolka Hiiraan ayaa deeq isugu jirta raashin iyo lacag kaash ah waxa ay gaarsiiyeen danyarta Carbeed ee ku kala nool magaalooyinka Beledweyne, Buulo Burte iyo Cadan ee dalka Yemen. Deeqdan oo loogu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa ku wareejiyey wakiilada Golaha Beesha Carab Soomaali ee magaalooyinka Beledweyne, Buulo Burte iyo Cadan. Saalim Xaaji Cumar Aljaaburi oo xubin ka ah golaha beesha islamarkaana deeqda Beledweyne ku wareejiyey dadka danyarta ah ayaa waxa uu ka waramayaa inta qoys ee deeqda la gaarsiiyey iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ambiyaa mursaliin. Waxaa mahad ah in golaha beesha Carab Soomaali gobolka Hiiraan degmada Beledweyne waxay deeq gaarsiiyeen barnaamijka ah Afuri Walaalka, barnaamijka Afuri Walaalka, 20 qoys oo iska duruufaysan. Ajri xasanaad Allah ka siiyo, way dadaaleen. Golaha waa muxuu dhisan yahay muddo adig ku dhowaad ah hal sano ka yar. Markaa dadaal dheeraaday suubiyeen, dal iyo dibad way jiraan. Ajri xasanaad Allah ka siiyo. Deeqdan oy maanta ay soo gaarsiiyeen degmada Beledweyne, gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne, 20 qof oo Afur Walaalka ah. Waxay kaloo deeq gaarsiiyeen iyadana ah deeq lacageed degmada Buulo Barde. Marka ajri xasanaad Allah ka siiyo meel kastay joogaanba. Golaha waa ballaaran yahay, dal iyo dibad way jiraan. Marka waa u mahad celinaynaa odayga golaha Saalax Liim, ku-xigeenkiisa Saalim Siciid Saalim, waa Gaa'id Maxamed Gaa'id, Cali Maxamed Xasan Jaxaafi. Waxaa kaloo golaha ku jiro Beder Maxamed Dhamaari, Saalax Dhamaari. Waa rag aad u fara badan. Cabdiraxmaan Calawi. Waa rag aad u fara badan. Ajri xasanaad Allah ka siiyo. Waxaa kaloo jira golaha, waa golihii sare, waa nimankaas. Waxaa kaloo jira golo kale oo asagana golaha dhexe ah oo ayagana ma arkin oo 100 ku dhowaad gaarayo. Marka waxaa intii soo sadaqaysata ajri xasanaad Allah ka siiyo, walaalahooda ay afuriyeen bisha Ramadaanka ah. Marka waa loo mahad celinayaa. Sadaqadana waxaa waaye Ilaahay ma arkin oo sheekhaa ka hadlay wixii wanaagga ay leedahay. Wuxuu yidhi nin sadaqa bixinayo ma dhinto, laakiin nin salaad tukanayo wuu dhintaa. Marka ajir xasanaad Allah ka siiyo. Marka mahad ballaaranna Allah gaarsiiyo. Marka wassalaamu calaykum waraxmat. Deeqda waxay ka kooban tahay bur, bariis, sokor, baasto, timir, caano iyo saliid. Marka ajri xasanaad Allah ka siiyo. Maalinkay Ilaah hortiis taagan yihiin, Ilaah ma arkinoo cadaabka Allah uu koriyo iyo awlaadooda. Marka saasaan kusoo gabagabeynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saalax Xuseen Damaari, wakiilka golaha Carab Soomaali ee degmada Buulo Burte, ayaa dhankiisa sheegay in sidoo kale deeqda Afuri Walaalka la gaarsiiyey danyarta Carbeed ee ku nool degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan.
Aadaa u mahadsantihiin dadkii oo maanta wax baxsaday, caawiyey dadka ehelkooda iyo walaalahood ku caawiyey goobta ay joogaan ah goobaha kala ah Beledweyne, Buulobarde iyo Cadan. Waxaan leeyahay golaha beesha Carab Soomaaliya gobolka Hiiraan oo guddoomiyaha ka yahay Saalax Aljoofi, ku-xigeenkiisa Arahwi Saalim Arahwi iyo afhayeenka Beder, walaalaha kale ee xubnaha ka ah, waa mahadsantihiin. Deeqihii lacageed iyo tii raashiimeed ee aad u soo dhiibteen gobolka Hiiraan waa soo gaareen, ha ahaato tii Beledweyne lagu bixiyey oo raashinka ahayd iyo tii kaloo dadkii muxsiniintoo gacanta la gaarsiin waayey waqtiga dartiis lacagaha loo dirdiray. Waxaan aad rabaa inaan ugu hadlo oon 1001 jeer ugu mahad celinaa guddiga golaha sare ee guddoomiyaha hoggaanka wanaagsan oo howshan ku qabtay, Saalax Aljoofi, ku-xigeenadiisa iyo maamulkiisa, guddiyada iyo xubnaha guddiga golaha sare iyo dhammaan intii golaha beesha Carab Soomaali ee ku jirto. Waa ku mahadsantihiin dadkiina aad kaalmayseen oo aad xilliga adag, duruufta adag, abaaraha oo kuleelka iyo baahida biyo la'aanta ka jirta gobolka aad u garateen inay dhowr habeen afur aad siisaan bisha Ramadaan. Waxaan idiin leeyahay abaalkiina Ilaahay ha gudi karo, Ilaahay ha idiin abaal gudo. Inta aad aragteen oo aad bixiseen Buulo Barde waxaad ka gaarsiiseen 20 qoys ama 20 qoys oo Carab ah oo min $50 ah, oo qoys walba ama qof walba gaartay $50. Aad ayuu idinkugu duceeyeen, ducadaas Allah idiin aqbalo. Ramadaankii inta aan ku jirnona waa duceynaynaa hay dhaheen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa gacantii wax bixisayne Allah u kordhiyo, gacantii wax gaarsiisayne ajri axsanaad Allah ka siiyo.
Wakiilka Carab Soomaali ee dalka Yemen ayaa isna sheegay in deeq lacag ah oo Ramadaanka loogu talagalay uu gaarsiiyey ilaa 16 qoys oo danyar ah.
Raxmatullahi wabarakaatu. Meeshaaneeto waxaa mahadcelin kooban oo Maxamed dheer ugu celina walaalaheen ee guruubka gobolka Hiiraan Carab Soomaaliya oo mahadle, maasha Allah, oo fikradan keenay dadka walaalada muslimiinta oo Carab Soomaaliya oo tabardar in la saacido. Waana ku mahadsan yihiin ayagoo wax weyn halaan sano oo waqti geliyey, juhud geliyey. Alxamdulilah, dadkana way wada gaartay sida uu bixinay dadka musaacido oo dhinaca Beledweyne qaabilsanaay oo wix kasta sidii loogu talagalay loo siiyey, iyo dadka oo qaabilsanay Buulo Birta. Anagana waxaan qaabilsanay Yemen, maasha Allah watacaala. Waxaan dhaqaalo iyo hanti oo afur walaalka aan gaarsiiyey 16 caa'ilo qoys ayagu u baahnay oo danareed. Alxamdulilah, waa ku guulaysanay afurkooda waxooda bisha Ramadaan kaamil. Aad iyo aad u mahadsantihiin dadka waxaan soo alifay oo soo abaabulay walaalahan golaha sare oo ka kooban yihiin ugu horeeyo walaalkeen Saalax Joof, Saalim Siciid Yaafici, Saalax Qarni, Cali Xasan Gaa'id, Shambo Cabdiraxmaan Saaciri, Saalim Xaaji Cumar Jaabir. Kulligiid waa ku mahadsantihiin. Alxamdulilah, wax aad tarteen wax weyn a walaalin u tarteen, waana lil mahadin, waana lii duceey.
Sheekh Maxamed Shariif Cali oo ka mid ah dadka deeqda Afuri Walaalka ka faa'iidaystay islamarkaana kelmado wacdi ah goobta ka jeediyey ayaa waxa uu ka warramay faa'iidada ay leedahay sadaqada, gaar ahaan bisha barakeysan ee Ramadaan.
إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو حكيم الخبير. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في خلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم: اهدوا إلى موتاكم. قال: ما نهدي يا رسول الله؟ الصدقة والدعاء. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم: ما من يوم نزل عليه من الملكان. Maalin walba laba malag ayaa cirka ka soo degto. Mid wuxuu leeyahay: Ilaahu qofkii wax bixiyo bedel khayr qaba sii. Ilaah kan kalena wuxuu leeyahay: Ilaahu qofkaan wax bixinina Ilaahu barakada ka qaad ayuu leeyahay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wahuwa khayru raasiqiin. Waxaad bixisaan waa idinka khaliif yeelaa, bedel ayaa idin siinayo Ilaahay subxaanahu watacaala. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Waxaad horumarsataan waxaad Ilaahay subxaanahu watacaala hortiisa ayaad ku horumarsateen, waa heli doontaan yowma alqiyaama iyo addunya iyo walaakhiraba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay wuxuu yidhi xadiisulquds: anfiq yunfiq calayk. Bixi, bedelkeedaa lagu siinaya. Walaalaheen subxaan, walaalaheen jaaliyadda oo Carabta, beesha Carabta Soomaaliya, khayr Allah siiyo, amiin dhaha. Khayr fara badan Allah siiyo. Waxaan ka rajaynaynaa hadda bilaaw waayo ayagana macnaha waxyaabo ka badan inay xajkana keenyaan aan rajaynayna haddii Ilaah yidhaahdo.
Axmed Shariif Xasan oo ka mid ah dadka deeqda la gaarsiiyey ee Beledweyne ayaa ka mahad celiyey, waxaana uu sheegay in wakhti ku habboon lasoo gaarsiiyey.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan rabaa inaan salaamo anigoo ah Axmed Shariif Xasan oo degan magaalada Beledweyne, ninkii odayga u weyna ahay gobolka Hiiraan, Carab Soomaali. Waxaan rabaa inaan salaamo walaalahay meel alla meeshay joogaan, golaha Carab Soomaali Beledweyne. Deeqda ay soo dhiibeen aad iyo aadaan u mahadsan tihiin walaalayaal. Haddaana xasuusateen, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ramadaankan inaan ku soonno sharaf iyo wanaag, waa idin mahad celinaynaa runtii. Wallaahi bilaahi, dad waxaa jira aan soonkii dhibkii ay qabaan Ilaaha og yahay, maadaama aan dadka aan isku gacan ahayn. Ilaahay mahaddiis waxaan idinka baryaynaa saad hadda noo xasuusateen.
Inaad mar walba noo xasuusatiin, aad gacantiina aan rabnaa inaan mar walba aan helno. Walaalayaal, waa idin ducaynay. Inta meeshaan fadhiso walaalihiin ah waa idin ducaysi. Maanta galabta meeshaan farxadii barareen ay la joogaan.
Cali Xasan Maxamed oo xubin ka ah golaha sare ee beesha Carab Soomaali ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in deeqda Afuri Walaalka ee golaha ugu talagalay dadka danyarta si wanaagsan loo wada gaarsiiyey.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cali Xasan Maxamed Aljaxaafi, ku dhashtay degmada Bulaay, gobolka Hiiraan. Ugu horeyntii waa Ilaahay mahaddiis inay kaalmadayni gaartay walaalaheen oo ku kala nool gobolka Hiiraan iyo waddanka Yemen. Waxaa kaloon u mahad celinaa dhammaanba walaalaha gruubka meel walbay dunida ka joogaan, sida walaaltinimada iyo wanaagga leh ay ugu qayb qaateen mashruuca Afuri Walaalaha. Waxaa kaloon u mahad celinaa dhammaanba walaalaha gruubka ku jiro ay soo qabanqaabiyey mashruucan kana dhigay kuwa miro dhalo, walaalihii wakhtigooda badan geliyey oo fikraddan keenay, aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Marka waa kaasta, insha Allah Ilaahay idinkiisa waa dadaalaynaa sanadka dambe hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Waxaa kaloo mahad u celinaa dhammaanba dadka joogay dhulka gobolka Hiiraan oo mashruucan fuliyey, siiba Saalim Xaaji Cumar Jaabiri, Saalax Xuseen Damaari iyo Cabdiraxmaan Calawi iyo inta kale aan sun magacaabinba. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum.
Gaa'id Maxamed Al Qowlaani oo ka mid ah golaha guddiga sare ee Carab Soomaali ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in ujeedadoodu ay tahay in dadaalada lagu caawinayo walaalaha dhibaataysan ee Carab Soomaali in ay sii socdaan, waxqabadkooduna uu gaaro mid intan ka badan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Gaa'id Maxamed Alkhawlaani oo matalaya dhammaan guddiga golaha sare ee beesha Carab Soomaali ee gobolka Hiiraan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxnay barnaamijkan oo hadda ay qabanqaabiyeen walaalaha ku mideysan golaha beesha Carab Soomaaliya ee gobolka Hiiraan, barnaamijkaas oo loogu magacaabo Afuri Walaalahaga. Barnaamijka Afuri Walaalahaga waxaa ka faa'iideystay walaalo badan oo jooga gobolka Hiiraan iyo magaaladii Cadan, wadanka Yemen. Marka barnaamijka wuxuu ahaa barnaamij ay soo abaabuleen walaalaha golaha beesha Carab Soomaaliya ee gobolka Hiiraan oo hadda jira muddo aada u gaaban oo ah sanad, laakiin waxtar weyna. Marka barnaamijkaas insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inuu sii socdo barnaamijyo kuwaas oo kale ah oona ka badan, walaalahana ay ku mideysan halkaas inay sii wadaan dadaalka ay ku wadaan inay caawiyaan walaalahood meel walba ay joogaan. Dhammaan walaalihii ka qayb galay barnaamijkaas, dadkii wax dhiibay iyo dadkii abaabulay iyo dadkii maaragtay mutawiciintaha, dhammaan waad u mahad celinaynaa. Baaraka Allahu fiikum, khayr Allah idiin siiyo meel walba aad joogtaan. Bishan waa bil barakeysan, aada u wanaagsan. Waxyaabaha sameyneysaan oo tan oo kale ahna waxayna ka tarjumaysaa qayimka aan leenahay annaga as reer Hiiraan. Reer Hiiraan waxaa loo ogyahay awiyaashiin haddii dib loo fiiriyo inay yihiin dad aada isku haysto. Ugu dambeyntii waad mahadsantihiin dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Ramadaankiina ha noqdo Ramadaan wanaagsan oo caafimaad leh kulligiin. Ramadaan mubaarak, kullu caam wa antum bikhair. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saalim Siciid Saalim, guddoomiye ku-xigeenka ahna madaxa maaliyadda golaha Carab Soomaali ee gobolka Hiiraan, kuna hadlay magaca guddoomiyaha golaha, ayaa waxa uu sheegay in golaha oo jira wakhti kooban loogu talagalay in lagu caawiyo walaalaha Carbeed ee ku nool gobolka Hiiraan, danahoodana looga shaqeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xuseen Dhaqani, haddaan kaaga jawaabo su-aasha aad isoo weydiisay, walaalkay, golahan muddo yar ayuu jiraa aan aas-aasnay. Sababaha loo aas-aasanay waxay ka mid tahay dadka walaalahay ee jooga gobolka Hiiraan, Beledweyne, Buliburto, Jalalaqsi iyo Cadan inta ku noolba, si laiskaga warhaayo waxqabadkana wax laisku taro, adduunkana walaal lagu yahay. Marka alxamdulilah, waxqabadkeenini waa muuqdaa maanta, waa taad aragtay adiga. Muddo gaaban ayuu dhisan yahay golahan. Alxamdulilah, walaalahayna ku wada nool meel kasto si sharaf leh loo wada kacay, laisu saaciday. Alxamdulilah washukru lilah, waa ku guulaysanay. Waxaan u mahad celinayaa inta golaha sare iyo golaha dhexe ku jirta, inta walaalahay ee wax dhiibtay. Waxay dhiibteenna maanta waa waxaa muuqda aad u jeedid ee lagu qaybiyey saddexda qaybood oo kala ah Cadan iyo Buliburto iyo Beledweyne, oo Lagu bixiyey iskoolkii aniga aan beremo ibtidaa'iga ka bilaabay, iskoolkii Buundiweyn, maasha Allah. Waad aragtaan, alxamdulilah. Waxaan u mahad celinayaa inta guddiga jooga Beledweyne ee qaybta weyn ka qaatay abaabulka. Dhammaantiin waa idin mahad celinayaa. Baaraka Allah fiikum wa jazaakum Allahu khayr. Shukran, aad baad u mahadsantihiin.